Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, madaxweynihii kaa horreeyey Axmed Siilaanyo 7 sannadood buu fadhi, 2 sannadood oo loo kordhiyey shan loo doortay. Kii ka sii horreeyey Riyaalana toddobuu fadhiyey, hadda toddobaad fadhidi. Toddobadaas sannadood wixii aad qaban weyday iyo wixii aad gaadhi weyday iyo wixii aad kari weyday, dee maanta qaban kari maysid. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa calaa aali sayidina Maxamed. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo saddex mawduuc iyo badh haddii ay lahaydmo. Qodobka koowaad waxa weeyaan, maalintii daraad waxaa hadlay odayaal sheegtay inay yihiin guddida raadinta gobolka Gabiley, iyagoo odayadaasi aada uga cawday in lala raagay ansixintii iyo meelmarintii gobolka Gabiley oo dee kala dhantaalan sida xaqiiqada marka sharci ahaan loo eego. Sidaa markay tahay, anigoo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Maroodi Jeex ee degmada Gabiley wax la leedahay, waxaan halkan ka caddaynayaa, haddii aanu nahay golaha wakiilada iyo haddaanu nahay xildhibaanada aqlabiyadda ah ee isbahaysiga dhinaca mucaaradka, in aanu diyaar u nahay ansixinta gobolka Gabiley mar kastoo ayna soo gaadho, sida uu dhigayo qodobka 7aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, qodobkiisa 7aad. Xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa qiimeynaysa shuruudaha gobollada iyo degmooyinka. Shuruudahaasina waxay ku jiraan qodobka 8aad ee isla xeerkaa, xeer lambar 23/2019. Qodobkaasi wuxuu si cad u sheegayaa, gaar ahaan qodobka 8aad, in wasiirka arrimaha guduhu markuu madaxweynaha la tashado uu golayaasha usoo gudbin doono, gaar ahaan golaha wakiilada, ansixinta gobollada iyo degmooyinka, isagoo faahfaahinaya inay shuruudihii buuxiyeen. Sidaa markay tahay, waxaan leeyahay reer Gabiley, walaalayaal, inagu diyaar baanu idiin nahay. Marka warqaddaa wasiirka daakhiliga ka imanaysa na soo gaadhana, istaag baabaanu ugu codaynaynaa. Wax diidaya iyo wax ka aamusaya iyo wax ka maqnaanaya ma jirto. Waxaanu idin leenahay, maanta albaabka waxay idinkaga xidhan yihiin waa albaabka yara dhowey madaxweynaha oo warqadaa yar wasiirkiisa arrimaha gudaha ku amray inuu soo qoro. Haddaa albaabkaa ka weydaanna, annagu markaa soo heshaan, ama madaxweynaha ha idiin qoro ama ka dambeeya ha idiin qoro, golaha wakiiladu waa idin diyaar, shuruudahana waa u qalanteeno, waa buuxiseen. Maanta baynay soo gaadha may ahayn. Markaa waxaanu idin leenahay, annaga waa nagu xisaabtamaysaan. Arrinkaana waxaa noogu odaya oo noogu afayeena Xildhibaan Xasan Dhuxul Laabsaalax. Halkaa Laabsaalax ka taagan yahay baanu gobolka Gabiley ka taagannahay. Qodobkaa intaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad waxa weeye arrin goldoloolo ah oo aan xukuumadda aan doonayo inaan ka saxo. Adduunyada dowladaha dhibaata way ku dhacdaa. Waxaa jira waddamo caasimadaaba laga qabsado ama caasimadda dagaal ka dhaco, maamulka iyo administration kuma baabaae, meel ku xigtuun baa la geeyaa. Tusaale ahaan, waddanka Suudaan la ydhaha imika dagaal baa ka socda, caasimaddii Khartuum waa laga rara. Dowladdii Suudaan waxay ku shaqaysaa magaalada la ydhaha Umdurmaan. Gobol haddii wax ka dhacaan, caasimadda gobolka waa laga beddelaa, hadba halka gobolkaa ka mid ah ee lagu shaqayn karaa la geeyaa. Sidii meesha gobolkaa Laascanood, meesha Laascanood la ydhaha wuxuu ka dhaceen, maamulkii gobolka Sool waa deldelayi. Waxaad muddaa xukuumaddii ba in gobolkii Sool laga qabsaday. Gobolkii Soolo lagama qabsan, inagamana maqna. 60% baa Somaliland gobolkii Sool gacanta ku haysa, caasimaddii baa inaga maqan. Waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa in maamulkii gobolka Sool loo soo raro caasimad ku-xigeenta gobolka Sool magaalada Caynaba si kumeel gaadha. Dhammaan xafiisyadii heer gobol ee gobolka ee magaalada Laascanood ka shaqayn jira waa in Caynaba laga sameeya, waa in airportkii Caynaba la sameeyaa, waa in maxkamaddii iyo garsoorkii iyo jeelkii Caynaba la sameeyaa, oo badho saabkii gobolka Sool Caynaba fadhiistaa, oo maamulkii dawliga ahaa halkaa ka shaqeeya. Gobolka Sanaag ee lamida Sool in baa inaga maqan, wax dhibaatayna maaha inay inaga maqantay.
Soolaynunbay naga maqan, laakiin arrinta Sool waxay dheer tahay xukuumaddii baa aad mooddaa weli inay foorjaysan tahayoo ay si u yaro foorarto. Waxaanu idin leenahay madaxa kor u qaada, foorjadana iska dayoo caasimaddii gobolka Sool Caynaba keena. Wixii kab iyo caawimo iyo mashaariic iyo dhaqaale kab Laascaanood qaadan jirta Caynabaha la siiyo. 2 sanad gudihii bay Caynabi ku noqonaysaa magaalo weyn. Maamulkii gobolkuna daalkaas unbuu kasii baahaya. Waa in deegaanada gacanta Somaliland ka maqani ay Caynabo ku soo daydaan oo ay leydhka Caynabo soo egtaan. Haddii Laascaanoodna inaga maqan tahay, Caynabina bilaa leydh noqoto, see laynagu soo horinaya? Waxaan leeyahay barasaabka Hargeysa joogo Laassool waa inu Caynabo tagaa, xafiiskiisina Caynabo laga sameeyaa, jeelashii iyo maxkamadihii iyo ciidamadii iyo ciyaarihii iyo airportkiina Caynabo laga dhisaa. Haddii Caynabo la dhiso, Sooloo dham Caynaba imanaysa, qof waliba leydhkaasu soo eganaya iyo dee tacmiirta. Laakiin haddii kubadda dee maalmo dhinaca bay noqotaa, xukuumaddu intay foorjowda ay foorarsato un, rag baa caasimadiiba laga qabsaday oo magaalo kale ku shaqaynaya sida madaxweynaha Suudaan. Waxaanu idin leenahay keliya adeeg baa laydinka baahan yahay. Fikirkaygaa saliimkaa qaatoo golaha wakiiladana u soo gudbiyeen magaalada Caynaba ee ka dhigtaan. Waa inay Caynaba magaalo ee noqotaa, maamulkuna halkaa ka shaqeeya. Gobolka Soollo inta maqan barbar midun baynu gaalina, halkaasun baynu ka sii shaqaynaa. Haddii sida Ceergaaba aynu gacanta ugu hayno Caynaba, maxay naga maqanba? Dee maalin walba taakaa socon iyo dhudhun. Taana intaasaan kaga tegaya. Qodobkaas saddexaadaan ka hadlaya waxa weeye meeshan la yidhaha Sanaag. Amarka Ilaahay, dadkii Sanaag deganaa ka dhuun bay isku hayaan sida carruurta. Carruurtuna waabay kala daashaaye. Waxaad mooddaa dadkaa inay filan yihiin. 10kii sannadood u dambeeyey waxmaad maqlaysaa waxbaa lagu dilay reer Sanaag. Waxaan leeyahay walaalayaal, berigii buu socday shirkii Soomaalida lagu heshiisiinaya koonfureede 2004-tii, meeshii Mbagathi lo odhan jiray ayaa madaxweynahan Uganda ee Yoweri Museveni baa khudbad ka jeediyey. Wuxuu yidhi: "Haddaad Soomaali tihiin, waxaad noqoteen cawradii Africa, cawro Africa ku taalla baa noqoteen." Reer Sanaag waxaan leeyahay cawradii Somaliland baa noqoteen. Dadkiina xabad baa iskaga dhamayseen iyo dagaal bilaa macnaha, xoolihiina waxay idinkaga dhammaadeen maga. Waxaanimayo isla yaaboo dabeecad xumadanaa la timaadeen dilka joogtada ah, if iyo aakhiraba waxba ka faa'id maysaana, iska daaya. Taana intaasaan dhigaya. Soomaan odhan saddex qodob iyo bar baan ka hadlaya. Saddexdii qodob oo ku haa barhkii baa hadhay. Barhku waxa weeye, maalin dhaweed madaxweynuhu waa kii yidhi doorashada waan helayaa, waana iga diyaar, dee haleeyahanayo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, madaxweynihii kaa horreeyey Axmed Siilaanyo 7 sannadood buu fadhi, 2 sannadood oo loo kordhiyey shan loo doortay. Kii ka sii horreeyey Riyaalana toddobuu fadhiyey, adna toddobaad fadhidi. Toddobadaas sannadood wixii aad qaban weyday iyo wixii aad gaadhi weyday iyo wixii aad kari weyday, dee maanta qaban kari maysid. Waxaan ku odhan lahaa, malaa maanta kumay fiicnayn inaad meesha 7 sano joogtay tiraado dib dib ha laygu doortee. Waxaan kugula kaftamayaa, hadal wuu inoo dambeeyaa, waaba dee laysarki kelimadii run baan ku odhanayaa oo kaftalo. Waxaan ku leeyahay, kol hadday dhammaadeen daraarii xilkaaga iyo muddadii lagu dhigay, dheeraadna uu jiro, xilku dhaabad maahe. Adna dhagax dixeed iyo dhismihii iyo xafiisyada dhir ku taalla mayhide, way kaa dhammaatay, hawlyaraan isaga dhib. Waa mahadsantihin.
Xildhibaane, hadalka madaxweyne.
Kii laga hayaa ma jirto. Saraakiisha Somaliland baa laga hayaa, anigaa layga hayaa, adigaa laga hayaa, Somaliland baa laga hayaa. Ciidankana madaxweynuhu ma leh, waa ciidankii qaranka. Qof waloo inaga mida waa laga hayaa. Ciidanka qarankuna siyaasad ma galo. Laakiin marka dee ololuhu inoo bilaabmo, madaxweynaha mucaaradka ka sharaxani siduu waddanka u difaacayana waa la weydiin doonaa. Madaxweynahani siduu waajibkiisii difaaca u gutayna dee waa la wada hadli doonaa. Inanta waxaa tidhi inantii lala soo tegey maadi waa meela meherku ha dhaco. Waxaan leeyahay ololaha inoo bilaab madaxweyne, taanaa kala hadlaya.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.